Joogta aniga ii turjumaanaysa waxa ani dhaho ay dhehaysa Saciida. Saciida si saas isku hayn tariiga markii la geeyay $500 gacanta ku qabsatay. Waxay samaysay, anigu af Ingiriis ma aqaani, af Soomaali kuma cani, because qofkan waa dhibaataysanta, caytinba ma la gaarinbo, kaftankii a kaftamaynan lama gaarin. Gabadha aniga intaas dhan aan u sameeyey dar madaxayga ay maanta Ilaahay Soomaali ka sokow, Ilaahay ka sokiis, madaxayga 500 ku qaadatay oo HM wax u qaban waysataa, gurigeeda keen waysataa. HM oo America joogto $100 seelaha ugu diri waysa, inay lacag u dirto beysi mise seelo ugu diri waysa, sameyn wayse. Anoo Africa joogo, xaaladda American aan ka warhanin iyo nolosheeda ka warhanin, waxaa sameeyey tariiga aa raadi reer kumanta. Tariiga markay ii ay igu waceen, tariiga ii imaatay, tariiga qolkeeda la wada tagay, gabadha lasoo saar, iniga dhan hoos wada degay tiri. Tariiga hoosaa wada degnay, gabadhi lacagtaa loo aruurinaaye. Markii 500 loo aruuriyey, waxa aniga hadda ka hor isku dagaalina Cusmaan, qofka biniaadan waaye, qofna wuu follow gareyn karaa, waxaasna macno ma laha. Qofka hadduu qoraal kuusoo garin, waa kuu baahanahay ama waa ku rabaa ama xiriir kuusoo bandhiganayn, ceeb maaha, ma fahmino. Cusmaanaa follow gareey, Cusmaanna mobilkiis keligiisa ma haysto, ilmuu abti u yahaa haystaan. I don't know qofkii follow gareeyaba, Ilaahay taas og, ma fahmino. Cusmaankii uu follow gareeyay, iyadaa qoraal u qortay. Marka Saciida iyadaa qoraal u qortay, asaga qoraal iyo jawaab dhan ma soo bixin, followdas bes, followdan anaa ugu celiyey. Ha soo saartee, ninkeeda isoo follow gareeye, waa iga maseeraysaa, waa kan ha dhahdo. Tariiga ii fasirta. Marka waxaa dhahay naagtan sto libaax isii, sto libaax iisoo tuur, tuugsiyaa uu bilaabay, sto ii jooga, sto libaax soo tuur. Naagtii markay saas ahayd waxaa dhahay tariiga, gabadhan soo ani kuuma keenin, gabadha anoo 400 i daawanayso, HM na 1000 qof daawanayso, iidan intaas daawanayso, anoo black American aqaanin, gabadhan Soomaali ma ahaan dhahay, waa Afrikaan, isku luuqad, isku wadan, isku qabiil ma nahnaan dhahay. Ani Ingiriis ma aqaan, haddaa Ingiriis aqaan lahay waxbaa samaysa waa lii dhihi karaa. Gabadhan inaa adigii caawisid, adaa Ingiriis taqaana, America joogtid ah, gabadhan lacag loo aruuriyo. Gabar Soomaaliya xumaysay, gabar Soomaali kastoo xumaysan, xumaantaas inaa anaga ku dhaqanno mehe, inaa iska tirtirnaa rabe oo lacag loo aruuriyo, saas loo sameey. Gabadhii almost waxay soo saartay Cusmaan wuxuu follow garay iyo qoraalkay u qortay, saas ninkeeda ay follow garay, saas waa kan waa. Tariiga waa ii fasirtay. Marka tariiga marka ii fasirtay, tariiga waxaa dhahay,
Oh my God! Libaaxa waa igu dhacay. Libaax. Legend, legend.
Gabadhii markii saas igu samaysay oo anoo Ingiriis aqaanin, waxna aqaanin, oo caawiyey oo gabar Ingiriis taqaan ah u keenay, lacag loo aruuriyey, $500 akoonkeeda ku dhacay. Sawirkii Cusmaan uu follow gareeyay screenka qaadii, qoraalkii iyada ee u qortay ay soo saartay, ninkeeda saan ee kana saase. Who are you? Ninkayga maxaa meesha keenay? Ninkayga iyada qoraal.
Adiga fiiri, Fartuun, waxaas maro horey samaynaysa, qolkii xataa way ku samaynaysa, laakiin adi ma celinin, adi ma iska celin, mar horey ku samaynaysa.
Maya, aniga gabdhaha fiiri, wixii hore waxii hore waay mooho, hadda waa la caawinayo mooho. Ninka naag la caawinayo, aniga oo juhdi iyo wax walba u bixiy, anoo Ingiriis aqaanin, sawirka ninkeyga Inay meesha keentay ee dhahdo naagtan se ninkeeda se follow gareey, shaashada iyo garaaca gaay, saas waay, waa qalad.
Taas qalad waaye.
Tariiga waxaa dhacay anisoo gabar Soomaaliyeed soo mihi soo tariiga aniga Soomaalinimo iyo dhiig walaaltinimo miigu casuunta qolkaada, gabadha makuu keena abbaa, gabar Soomaaliya saan u gashay iyo caawa maku gabadha ani mii caynaysaa? Anoo wax walba u sameymay noocan il dhaqmi, gabadhan tuur, lacag dambana yaa la siininaa dhahay. Tariiga waa ii gubatay, tariiga anay ii gubatay. Ani gabar Soomaaliyeed ahay, gabadhaas waa black American, madownimada maahan, ani iyada wax kale iskuguma imaanayna. Ani American kuma nool, Africa ku noolahay. Naagtii aniga ii caysa maa lacag la siinaa? Waa maya. Gabadhi waa la tuuray. Markii la tuuray gabadhan HM iyo gabadhan, aakhirka dambe qolkayga markaa soo furto waxaa ogaaday inay soo heshiiyeen, because shuruuca America la heshiiyeen. Qof America ku nool oo citizen ah oo sharci America baasabor haysto, suu asoo America ku nool gabar Soomaali shaqaale ugu noqon karaa? Asoo America ku nool suu uu balaan cidlo u fadhiisan karaa? America waxaa jira la dhahay meelo.
Oo dadka homelesska oo markaas meelaha laga soo eriy tagaan oo seexdaan.
Homeless shelter, yes.
Oo seexdaanaa jiro. Qof America joogo hotel $60 ee lacagu ku kureysta waasa ma jirto. HM iyo gabadhan way soo heshiiyeen inay Soomaalida dhacaan oo lacag ka qaataan ay rabeen. Markii ayaga siyaasadooda lacag way qaateen, horta 500 ay qaateen, wixii kale Ilaaha og. Siyaasadooda waxay ku xumaatay maalin markay sawirka ninkeyga meesha soo saareen. Ingiriis naagta igu caanaysa oo gabadhi kalena ii fasirtay. Gabadhi kale adhe anoo Soomaali eh maa naag black African eh ani i caynaysa adhe intay lacag madaxaygana ku qaadatay. Tuur naagta saasaa lagu tuuray. HM ani block ma saarin been. HM waa gabar Soomaali, ima caynin, ima cadaabin. Ilaa waxa fidnada wada waa Saciida. Saciida anaa gacanteeda anoo raali oo maskaxdeeda taam inkas boqolka anaa block ka saaray anaga.
I want you to listen one thing. Is anybody military? Anybody military that served the military in America? I want somebody to come up. If you served the military in America, I want you to come up. If you're a spouse, even if you're a spouse, I want you to come up because I need to ask you a question. If you're a spouse, I want you to come up. If you're in the military, I want you to come up because I know this and I want other people to hear.
Guys, membership kan ii taabta.
If you're military, come grab the shit. I want to say one.